Ilaa iyo dad laba dhowr iyo 20 qof aha xidhan hadda oo hay-adaha baaristu kiiskooda baarayaan iyo sababtooda. Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso.
Jooji, 24-ka saacadood ay nagu soo aadan waxaa la doonayaa Saabiriin in la aaso oo la geeyo hoygeedii dhabta ahaa. Bulshadii, haweenkii iyo dadkii isku soo baxayay waxa ay rabeen Saabiriin ay talaagadaa ku jirto intay cadaalad ka helayso. Saabiriin maalinta dhinaca godka loo dhigo in lagu barbar aaso dadkii iyo gabadhii gefka ku dilay, sida arxandarradaana u dilay. Waa sababtay usoo baxayeen. Banaanbaxoodu wuxuu ku aadanaa inaan la dhayalsanin, miiska hoostiisana aan la gashanin, cadaalad darrana aan lagu samaynin kiiska iyo dilka foosha xun ee inataa Saabiriin iyo faamigeeda loo geystay. Haddaba waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago hooyooyin madaxa ka lulay oo diiday in la aaso Saabiriin, yidhina yeeli mayno in inantaa la aaso. War muuqaalka share gareeya, waa lay gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Innaga laftigeena waxaan ka qayb qaadanaynaa in inantaa cid kastoo cadaalad u raadin karaysa, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo cid kasta iyo laamaha ammaanka iyo taliyaha iyo sirdoonka, dhammaantoodba laamaha ammaanka iyo hay-adaha u madaxa bannaan kiisaskan, inay inantaa kiiskeeda hoos loo eego oo aanay noqonin wax garab ama dhinac ka raran inaanay noqonin. Bal waxaan doonayaa marka koobaad inaad la dhegaysataan hooyooyinka ka diiday ee isku soo baxay ee yidhi la waan la aasayn inantaas ilaa iyo la dilo, tiirkana lala geeyo dadkii dilay ee sida arxan darrada inantaa u dilay.
Annagu waxa weeye maanta waxaanu usoo intayada waxaan iskugu nimid, aan usoo bannaan baxnay maxkamaddii maanta. Annagu gabadha in la aaso innagaa diidnay. Waxaan u diidnana waxay ahayd tan maanta dhacday oo kale baanu u diidanay inay timaado, waayo maanta ayadoo qiraalkii la hayo oo caddayntii la hayo oo wax walba la hayo baa looyar la qabsaday, muddana maxkamaddu samaysay. Waxaan dadka u sheegayaa marka, dowladda hal baan leeyahay, looyarkana hal baan leeyahay. Maanta afay qareenka ka hadlayey dowladda hal baan leeyahay, oo dowladda waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo maayirka iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha aagga. Intaa haddaan maanta wax ku waayey, horta madaxweyne u cabanmaya. Sharciga baa waxa weeye qoladii sharciga geesmadhaa waxa weeye ayadaa taqaana meeshay aadayso. Looyarka waxaan leeyahay, horta Ilaahay kamaad baqin, Allihii ku abuurtay ka baq. Lacagta aad qaadatana ha fiirin. Yaa waxaa la yidhi durbaanka ninka xaday baa la yidhi xaggee ku tumi doonaa? Lacagta aad qaadatay meesha aad ku cuni doontid baa la rabaa. Xaqdarru wax ku xukuma. Gabadhan waxay la dhalatay magaaladii Gaalkacyo oo dhan bay la dhalatay. Gobolka Mudug oo dhan baa maanta uu maaragtay heegan ah. Waxaad ogaataa gobolka Mudug oo dhan indhaha inay ku hayaan, gabadha raggii ay la dhalatana inay indhaha ku hayaan, adna aad gobolka Gaalkacyo joogtid. Waxaa soo haray odayaasha Cumar Maxamuud aan ka dhalanay. Waxba qarin mayno maanta. Odayaasha waxaan leenahay, isimadayadii baa tihiin, odayaashayadii baa tihiin, waa inu xaq dhowraynaa, waa inu ictiraabaynaa. Waxaan rabnaa gabadhaa inay cadaalad hesho. Hadday gabadhaa cadaalad weydo, gabadhana waa aasaynaa, kuwana waa la aasaynaa, aanu u madax bannaannahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Haddaba isku soo wada duuduub, dumarkeenu in yarun baa ka yara qaldantay. Ninka u doodaya gabadha dambiilaha ah ee inanta sida arxanka daran u dishay, haddii cid u hadasho oo qareen ah oo u hadasho la waayo, kiiskeedu ma soconayo mana furmayo. Macnaha ninkan wuxuu ku hadlayaa afka qofkan eedaysanaha ah, afkiisuu ku hadlayaa, macnaha iyaduu u hadlayaa, waxaasaan sameeyey, halkaasaan maray, wuu u hadlayaa, wuu u turjumaya. Aduu turjumaan bay ku fahmayaan baan filaya, aduu turjumaan ahaan weeye. Laakiin ma aha inuu cadaalad darro samaynayo, macnaheedu ma aha inuu mujahabaabin samaynayo. Macnaheedu waxa weeye in sharcigu wuu ogol yahay labada qof ay haysta, walaa dhibane walaa eedaysane, ama hadduu yahay mid wax yaqaan iyo hadduu yahay midaan waxba aqoon, inay labaduba helaan loo yaro. Hadduu waayo oo aanu awoodina, dowladda u qabanaysa. Horta taa la ogsanaado oo macnaheedu maaha in la weerarayo oo weerar lagu qaadayo ninka qareenka ee u doodaya, in la weerarayo maaha. Taas horta halkaa iyada yaro fahma. Intaas kadib waxaan doonaya batan idugula wadaago, taliyahan waxa uu sheegay in saacadaha inagu soo aadan la aasi doono, in faamigeedii lagala hadlay, in sidoo kaleeto lagu qanciyey, in sidoo kaleeto ay jiraan dad baraha bulshada aan waxba dadka uga qaban karayn oo dab hurinaya. Sida halkaa uga jeedaan.
Ilaa iyo dad laba Dhowr iyo 20 qof aha xiran hadda oo hay'adaha baaristu kiiskooda baarayaan iyo sababtooda. Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadala in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ku jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris meydka Saabiriin uu dhammaaday, garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadano inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa 24-ka saaca soo socda inay warbixin nagu soo celiyaan aaskeeda.
Dadkii lagu eedeynayay dilka Saabiriin waa la maxkamadeeyey. 3 beri ayaa maxkamaddu ay garmaqalka labaad u qabatay. Maxay dadku uga dhaga adeygayaan oo dareenka dhaliyay inay aaminaad darro muujiyaan muxuu yahay?
Wallaahi anigu ma garan karo. Saabiriin waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibano ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibano ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xeraalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka ulahayn. Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay. Wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeen waxay dhegeysanayaan kuwa aan wax dana ugu jirinin oo social media ka qayliya oo aan wax wakti ah iyo wax cilmiya midna gelinin waddankan. Marka waxaan rajaynaya dadkeenu inay ku kalsoonaadaan hay'adaha cadaaladda. Meel fiican bay wax marayaan, si life wax loo tabinayay. Waxaan ku kalsoonahay xeeraalinta iyo maxkamaduhuba inay go'aan qaadan karaan. Waxaana lagu yaqaanaa dalkeena iyo deegaankeenna in ay cadaalad markasta lagu shaqeeyo. Annagu hay'ad boolis ahaan waxaan gudbinay macluumaad lagu go'aan qaadan karo oo dadku ay dheexanayeen oo ay life u arkayeen. Waxaan rajaynaynaa inay, waxaan ku kalsoonahay garsoorka iyo xeraalinta iyo hay'adaha cadaaladda inta naga dambaysa annaga. Waxaan rajaynaya inay go'aan fiican soo saaraan. Sidaa daraaddeed dadkayga waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan amaamiirta dowladda, inay kala gartaan.
Waa hagaag, isku soo wada duduub, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dadka qaar baa waxay ku eedaynayaan taliyaha bartaan iskula wadaagayo eed hadalkiisa dhegaysateen ee kiiskan doonaya in inantan kiiskeeda la dhameeyo si cadaaladana uu ugu dhammaado. Sidoo kaleetana dad kale gabadha ha la dilo, deg deg ha loo dilo. War qofka waa laga hadal siiyaa. Waxaa laga yaabaa iyada laftigeeda cid ay ka dambayso, inay cid ku bushkaraynayso, inay cid lacag ku siinaysay. Waxyaaba badan baa laga yaabaa in dad ka ganacsanayeen. Waxaa la doonayaa in la hubiyo. Taliyahana waxaa lagu eedaynayaa, dadka qaar ay ku eedaynayaan inuu kiiskan hor taagan yahay oo cunaqabatayn uu ku samaynayo oo uu dhinac ka raran yahay oo inay Saabiriin cadaalad hesho aanay doonin. Wixii jiraaba way iman doonaan, laakiin meydka dhowrka cisho talaagada ku jira in isaga laftigiisa cadaalad uu helo waa loo baahan yahay. Oo hooyigiisii iyo gurigiisii dhabta ahaa ifkaa lagu ciqaabay oo lagu cadaabay oo lagu googooyey, in haddana talaagaday kusii jirto lagu sii cadimo meytidaas oo waxayna damqaya naga laftigeena. Cadaaladeeda waa loo raadin karaa iyadoo aasan haddii loo hagar baxo. Wabilaahi towfiiq. Ilahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Wixii ka soo kordha barta baa idugula wadaagi doonaa. Idinka laftigiinuna isku daya inaanay caatifadu idi qaadin, ood isxakamaysaan, ood aqliyadda yaro kaashataan, oo waxaan idin yaro fahmaynin dadka yaro qaar yaro waaweydiisaan, ood yaro hubisaan. Intaa ku dadaala.